Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyey uunkaa kuwa.
Insha Allahu, may haddaan bilaabay soomaa, waan wadayaa insha Allahu. Adiga laftirkaaga maadaamaan ku caayay, gabdhahaad ii xisaabsan tahay, so marka igu qaado.
De marka waxaas aan noocaas walaalo lama noqon karo, dee anigu noocaas walaalo lama noqon karo.
Ee adiga dee dumarkaad aniga iila siman tahay, xaggayga 50 baad ka tahay, macnaha xumaaniga ma aha. Because qofka hadduu waalan yahay magtiisu waa 50. Qofka Fayuuba 100 ah.
Si fiican. Hadda maxaad igu caaya aniga?
Get the fuck out of here. Aflagaadada adigaa bilaabay, aabbahaabaa ahay aniga.
Af Ingiriiska ma taqaanidi.
Ixtiraam baa
Aniga noocan oo kale aabbihi ma noqdo, waa ii daran tahay si ragga ila hadalinaada.
La la, aflagaadada adigaa bilaabay. Aniga si dhaqan leh oo walaalnimo leh oo tolnimo leh baa kuula hadlay. Xumaan inta kugu jirta ka badan aniga igu jirtaa.
Leerahan muxuu cabaa? Baasha dhacdayna waabaan cabay saan ma noqonin, isagoo noocuu cabaa ma garanayay. Aga waabaan xataa anugu aan gaadhi ka dhacay baan iyadoo dhacday cabayo, noocan ma noqonine, isagu noocuu cabaa.
Ilaahay ku Daa maya, anigu waa u ducaynayaa, Ilaahay ha ku caafiyo.
Okay, Baashar inoo wada dee, Baashar inoo wada.
War madaxayga iyo sidaan u xiirtay iyo sidaan u qoorjartay iyo maxaad qoorjarkayga ugu mashquulsan tahay, Xuseenow?
Oomaar baa waalida kugu daartay, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Tiir baa tiir baa naga baxay Tusaale mudnaa, Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, nin waalan baa tahay.
Anigu weligay intaan daaqadaada imid.
Sida turkaanadii baad halkaa in yaroo timaha kusoo reebatay.
Horta
In adeerkay inaan ku qabto reerkii ogaadeen u dhawaaqo dhawo, ninkii waa waashay sooma.
inaynu TikTok soo wada fuulno.
Hadda anigu wuxuu igu haystaa ma taqaanaa?
Xuseenow, inaan waalanahay Inaan waalanahay haddaan ku caddaynaya daaqad baan kula saaranahay.
Xasan wuu waalan yahay baa tiri buu igu haystaa, wax kaloo aniga hadda igu haysta ma laha.
Tiri.
Mayayna soo celin lifeka haddii lasoo wada qabsado, istuurtuurka yar wuu iska jiraa mar kasta.
Tirigay horta gabadha tiriga la dhaho sharaf ay nala joogto oona murankeena lagu duubana ma rabo. Labadeenu haddaan rabo waynu is ilin karnaa meelaha, because aniga iskama kii celin kartid, dhinacna iskama kii celin kartid. Hadal iyo waxaa weeye hadday jeex cidla noqoto iska hor nimaadnana iskama kii celin kartid, haddaynu hadal isu mudhbaxnana iskama kii celin kartid. Laakiin gabadh in adeerteenaho gabramaanyadii ogaadeenka inala joogta ma rabo in lagu dulduubo noocan oo kale. Aniga inaan isbarnana waalidii kow ka tahayba inaan waalanahay markaasaan ogaaday inaan adiga isnaqaano markaan aan heer kaa gaadhay.
Hadda ma qirsantahay inaad hadda waalan tahay?
Absolutely, adaan kaa waalanahay, haa, 1001 jeer baan kaasii waalanahay.
Ilaahay ha ku caafiyo, haddaba anaa kuu ducaynaye.
Waxba Ilaahay caafimaad ha weydiin.
Maadaama aad qiratay inaad waalan tahay, Ilaahay ha ku caaf waru duceeya dhammaan, aamiin soo wada qora.
Waxba caafimaad Ilaahay ha weydiin.
Waxa laga doodaya muhiimadda inaad waalan tahay inaad qiratid unbaa waana qiratay dee.
Waxba Ilaahay Hadda maxaad iga rabtaa? Hadda inaad ma dhiig baan kuu shubaa? Donation dhiig ma baahanta.
Haye, kala dhaca dee, kala dhaca.
Ilaahay ha ku caafiyo.
Okay.
Kala dhaca
Hadda dhiig inaan kuu shubo miyaad rabtaa?
Ilaahay ha ku caafiyo.
Xogaa dhiiggaa kugu yar inaan dhiig kuu shubo miyaad rabtaa hadda?
Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Allah, wallahi nin qiimo badan buu ahaa, nin qiimo badan, nin qiimo badan baa ninkan.
Hadda maxaad ii soo qabsateen tiriga aan ku weydiiye?
Ya waaguu noolaa nin wuxuu ahaa quman, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa.
Ee Xuseen, Xuseen.
Waalidan Oomaar baa ku daartay, waxaan daqar ahayn waa isku daartay no?
Xaraaba.
Ilaahay iimaanka kaa qaadi.
Soo celi dee.
Sida turkaanadii sida turkaanadii buu halkaa timo ku reebtay.
Ma libaax baad haddaan soo dirayaa libaaxii
War orda naga tag.
Haddaan soo dirayaaye, ma libaaxii baad iga dhex rabtaa, Xuseenow?
Inaad Libaaxna kaama reebeen, diyaarada ii soo
Wax kale ii sheeg inaadeer. Jimcihii lama gaadhin oo mushaharkii ma qaadanine, ma libaaxii baan soo diraa?
Hal diyaarad ii soo Hal diyaarad naadaa qadeeyaba dadka waalan Hal diyaarad baan ka qaadaa, qiimo dhimis baan kuu sameeyey.
Xagga kale.
Dadka waalan libaax ma aha, waa diyaarad waxaan ka qaado. Ii soo dir diyaaradayda.
Walla inaan soo diri oo inaan soo diri.
Adduunyada Ilaahay. Ma
Saacadii qabo.
Ya.
Xilli ii qabo telefoon.
Inaadeero maya, hal diyaarada. Alla, walaashay Naadiya, walaashay Naadiya, aad baan kuu salaamaya Naadiya.
Niyow Xuseenow, aan si dhaba usoo noqonno kaftanka iyo marka iyo qararacda laga yimaado. Anigu horta Dee dhegeysada horta.
Dee maya, inaadeer. Walaalkaabaa dee tolnimada igu diidan tahay, waad i caayaysaa ada aniga walaalkaabaana firi, waad i caayaysaa. Waxaad rabtaa anoo adoo i caaya inuu ku ammaanaan rabtaa.
ama aan ku dhegeysto ama i dhegeyso, aba lagu duubo haddii la rabay, ama i dhegeyso ama aan ku dhegeysto.
Ha duubina, soco laguma duubaye.
Dadku waa laba inaadeer, inay kala cabsadaan iyo inay is ixtiraamaan. Adiga midna waan kaa waayay sideedaba, cabsi iyo ixtiraam, xaya iyo xishood midna.
Maxaan kugu sameeyey?
Fiiri, adiga aniga waxaa doonta iga sheeg, nin rabo boqollaa baan ahay, adigoo kalaan ahay. Ama qadaadkuu xiirtay dheh, ama futadu xiirtay dheh, ama wuu waashay dheh, ama wuu dabran yahay dheh, laakiin maalintaad aniga iyo xaaskayga iyo reerkayaga afaarihiisa gashay, waxaa ii soo baxday inaad eber dhaka weyn tahay dadnimo iyo wada dhalasho iyo xishood midnaada aqoon iyo xayatoona. Maalintaa xanaaqan kaa xanaaqay iyo baloogtaan kugu qabtayna sidii baa weli igu jirtaa.
Marka anigu laba waa ogolahay inaad sidii sayidka halkii sayidkan taaganahay, laba waa ogolahay. Haddaad nabad iyo walaalnimo rabtana canshuur bixi.
Haye.
Haddaad nabad iyo walaalnimo rabtana canshuur bixi, haddaad colaad rabtana diyaar baanahay.
Haye.
Dee wakaa. Maxaan hadal ka saaraadaa, Xuseen? Anaad kolla daaqad iga soo bixi, kolba daaqad adoo gabadh la saaran igaga soo geli sidii neef dhurwaa eryanaya.
Noo qaraaca. Soo dhawaada.
Horta fiir, midaan kuu sheegaya. May maqlaysaa, Xasanow? Ani markaad ila hadlaysay waxba ma cabin. Cabitaan ka dhig horta. Wax ku jira ma ogin annaga haddaan ogaadeennahay. Caagadaa madow wax ku jira ma ogin, dhig horta.
Waa tii dhacday.
Dhig.
Waa tii la mamnuucay, soco.
Okay, waa tii la mamnuucay, dhig waaye. Horta Xasan, midaan kuu sheegaya. Dagaal baan galay oo Xuseen waa iga cararay. Horta waa been. Xuseen baan ku dhahay waxaas keen oo waa ii diidana, waa been. Ninka ragga asiisaba waxna waa lagu nacaa, waxna waa lagu qaataa. Qofka tolnimo ma leeyahay, hiil iyo hoo ma leeyahay. Taa ana aad iguma haysatid. Waxaan aad igu haysatid waxay tahay sidii turkaanadii baad halkaa qadaadka ah adoo wiil Maxamed Subeere oo ree Isxaaq baad halkaa timo kusoo reebatay adoon ila tashanin. WhatsAppka iska wici jirnay. Waxaan ku dhahay Oomaar, Oomaar wicitaankiisa iska yaree, waa liduu rabaa inuu kugu tallaalee. Waxaan dakhar ahayn waa la isku tallaalaa. Wiigii dambaan ku arkay adoo halkan food ku leh. Okay, dumaashida baa ii soo hadhay. Horta dumaashiday inay ogaadeen tahay baa ogahay, weliba inaan ahayn baa xataa laga yaabaa. Wax aan ka haya ma laha. Dacaayad bay ahayd oo iyo filin aan sameeyey oo aan dhahayo ninkay naag soo dhoofiso waa waasha. Dee taana anigu qof comediana oo dadka ka qosliyo, dadka u sheekeeya ahay, waa sinjibiil yaroo ku daray bay ahayd. Laakiin uqdad iyo xumaan gaara oo adiga Xasan ahaan aan kuula qasti horta maayna liq. Haddaad ileedahay libaax igu dhufana, haddaan qolka kugu soo xidhi. Goorma kugu dambaysa libaax lagu dhufto?
Inaadeer, waanigii gadaashaa weynaaday, universalaan helaa libaaxyadii waan dhaafay, universalaan marayaa.
Weynaada wanaagsanaadaba. Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Waxaan kaa rabaa keliya macnaha adigu inaad hal meel oo lagugu soo hagaago, biyo meel gudan bay isugu tagaan. Aniga adigu dad wada dhasha baynu nahay, mana inaan isdooranay, inaan wada dhalanay, Ilaahay baa isu keen dooray.
Ilaahay baa sugan doore.
Waxaan kaa rabaa inaad meel lagugu yimaado oo taagnaato oo ay jirto unoo keliya oo aadan dhaafin oo xeer ku qabtaa uu jiro oo ay ka mid tahay dhalashadu inay ka mid tahay. Aniga xaaskayga mar labaadna inuu dhexdeenna afkiisa soo maro ma rabo, adigana mar labaad inuu I dhegeyso, inaad waxaa tiri way duuban tahay leene weliba gabdhaha ilmadeerada ah, gabdhaha ilmadeerada ah ee reer Cabdille, gabdhaha ilmadeerada ah ee reer Cabdille aad weliba si dhaqan xumo oo fara badan uga hadashay.
Maba soo hadal qaadine. Ee haddaba kuu sheegay dacaayad waxay ahayd ninkii
Waxaasoo kalena wax inaadeer dhaqan ogaadeen iyo dhaqan Soomaaliyeed midna lagu yaqaana maaha.
Waxa aniga aan sameeyey halkaasaan kuu fadhi, igu caddee.
Dhegeysadee.
Anaa kuu jawaabaya.
Wax duuban Wax duuban baan ka hadlayaa anigu, Cabdow, i dhegeyso.
Dhib ma laha.
Wax duuban baan ka hadlayaa.
Nimaan ciiray baa i caaya.
Reer Cabdille iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh eed maalin walba caynaysa ee layf saaran tahay uma helinaya anugu.
Anaa kuu jawaabaya.
Kuwa reer Cabdille ee taanqaba ka mid tahay un baan anu caydoodii ka xanaaqay. Inaad afaaraha soo gashana mar labaadna yana dhicin, haddana raaligelin ka bixi, waynu heshiin. Intaas waa adal cad wey.
Okay, horta midaan kuu sheegayaa, gabdhaha reer Cabdille ee aad ka hadlaysid horta waa gabdho walaaladay ah. Ma jirto gabadh reer Cabdille ah oo aniga aan aflagaadeeyey. Hadda ii daar hal gabar shan halkaas kuu fadhi daar. Gabar aan caayay oo reer Cabdille ah waa ii daaraysaa.
Hade waxaan ku sheegaya wakaa
No, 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 dhib ma laha, igu caddee. Halkaasaan kuu taaganahay. Sameecado badan baa gurigaaga yaalla, taleefon soo qaado, daar, hala dhegaysto. Waxaan dhahay soo wax cad maa. Sug, ukaadi. Aniga xaaskayga baa dhahday, adiga xaaskaaga maba soo hadal qaadine. Waxaan dhahay ninkay naag soo dhoofiso wuu waashaa baan dhahay. Maxaaskaagaan soo hadal qaaday mase dhoofintaadaan ka hadlay?
Halkaa kaga gudub xaajadaas, sidaa halkaa ku daa. Mar dambana inaan arrinta xaaskayga iyo reer Cabdille toona ka hadlin. Let's go forward.
Maba aanaa iskugu imaanin badee.
Halkaan ka gudubin, wax duuban
Maba soo hadal qaadin.
Naga soo gabagabeeya, naga soo gabagabeeya akhay.
Soo gabagabay taa waan kuu soo dirayaaye. Waxaa tahay noocaad, waxaa tahay macnaha wuxuu yidhi horey u ilaawo sida umushaa tahay, mana fiicna ragga, uma fiicna dhaqankaas.
Ilaa hadda adun baa caytamaya.
Dee maya, godob fiiri, godob markaad gasho waxaa fiican inaad godobtaadii xasuusataa fiican. Waxaa tidhi xataa ood ragnimadii waxaa la yidhi gob baa ka garowda qalad. Inuu qofku qaldami karo waa bini aadan, laakiin inuu yidhahdo war waxaas bashaal baan ka wada iyo raalli hal ahaadaa ka fiican inaad tidhahdo waxba ma odhanin.
Ina adeerow, waan ku hor fadhiyaaye daar oo dadka tus meeshan xaaskaaga ku soo. Anigu waxaan dhahay ninkay naag soo dhoofiso waa waashaa. Haddaan ku leeyahay kelmaddaas kelmaddaana kelmad yaroo iska kaftan ah oo iska kaftanay ahayde.
Ma aadan oranina, waxaad tiri aan ku xasuusiye dhegeyso. Waxaad tiri aan ku xasuusiye dhegeyso haddaba.
Wax intaa ka badan haddaan dhahay dee halkaa ka daar.
Ma daaraya hadda ma kuu sheegay haddaad iga aaminayso ama i dhegeysanayso?
Dee daar dee, waan ku hor fadhiyaa, daar dee.
Telefoonka lama haysto sidaada, ilaa 20 telefoon ma wato, 10 ciwaan ma isticmaale. Anigu waxaad tidhi gabdhaha reer Cabdulle ninkay soo dhoofiyaanna waa sidan, gabdhaha reer Cabdillena weligood ha guursanina, gabdhaha reer Cabdille waa noocan, gabdhaha reer Cabdille waa sidan, ninkii Xasan ahaa wakaa, gabdhaha gabadh baa naag reer Cabdille ah ninkii meel keensatay. Waxaasoo dhan dhaqan xumo weyn oo kuu duuban weeye in adeer oo carruurtaadu ay daawanayso. Aniga kuweyga iska daaya, ma garanaysaa? Gabdhaha ilmadeerada ee walaalaha ee ku jecel ee ku taageera maalin walba kuu ciyaaree geemamka cadowga kolba kaa dhiciya, inaad waxaasaas afka qurmo kusoo kala qabtana waa edeb darro. Haddaan kuu sheegay, aad baan kaaga xishoon jiray weligiina meel qof adiga xumaantaada u hadal haya ma aanan u sacabayn inaan dhaha ka joog mooyaane intaan adiga ku bartay. Laakiin markaad adigu anigii aad af iyo xaas igu soo kala qabatay, inaadeer meel kastoon tago magacyo kale aan kuu bixiyey. Waxaanse kuu sheegi, aniga adigoo laba qof oo kala duwan baynu nahay. Gamer baad tahay, tiktoker baad tahay, waxaad tahay qof social media ugu jira sidaa isagu adduunkiisu nooca u yahay. Anigu fanaan baan ahay, dadka waan u heestaa markay iga qabato. Intaasay igu barteen, mayna TikTok igu baranin iyo dadka inaan caayo oo aan qabyaalad ka sheekeeyo. Qofka nasabadayda ku xadgudbana inaadeer ma cafiyo mana ilaawo, laakiin qofkaan wada dhalanay aniga gacanteedu ma qabato. Afkayguna xumaantiisa inaan sheegsheegoon meelaha ka wadwado isagoo cadow kalaba dan kala u eryanayaan ma jeceli. Adigu inaad qabasho leedahay iyo inaad tol leedahay, labadaa mid inaad idin kala caddee ku qabta. Waxaad tidhi wuu duuban yahay. Aniga keligiina kaama xanaaqsaniyo, ummadaadii oo dhan baa kaa xanaaqsan, reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo intii ogaadeen hayadee dhaqan xumadaa ku sheegtayba. Marka laan dheere haddaynu horey u soconayno oynu ilmaadeer wanaagsan oo wanaag aaladan ku wada joogo oo isu hiiliyo noqonaynana, anigu waan ogolahay. Haddii raaligelintii aad bixinaysana canshuur bixi. Wasalaamu calaykum.
Halkaa hadalka ku xidhaba.
Canshuur.
Hadalka ku
War Reer Qurtubi baana.
Maya sug, maya sug, sug. Maya sug, canshuur buu rabaa. Canshuurtii fahansi marka mambaad baan ku siiyaa.
Hadday doonto hadal bay noqon kartaa canshuurtu, ilaan afkaagaad ku aadbixi.
Maya Inaadeer
Afkaaga ku aadbax oo canshuurta ha noqoto waan idinku qaldamay, waan kugu qaldamay, raalli ahow ha noqoto.
Isbaaraa ku xidhan.
Inta hadday xiniyo kugu jiraan ha noqoto. Anuu ilaan libaax kaama rabayo bisad iyo diyaarada. Waxa waan kuu sheegay Universal hadda ka qadeeyaa baan ku yidhi, waan iska daayay libaaxyadii. Xuseenow, amba muraayada waan haystaa inaad waan xidhan karaa, moogtahay saana dadka waan u fiirin karaa. Talk to me.
Haye haye haye.
Anna waa idinku dhex daalnay, aniguna ma soo qaataa?
Horta waan ku raali gelinayaa. Aniga haddii jirto wax khaladoon kaa galay, maradaa cad iska qaad. Sii jeed saar madax.
Maya, taasi waa edebdarra, taasi waa dhaqan kale. Waa amarkan aan kuu fuliyey, mid kale ha ku daran.
Okay.
Adigu muraadahan iska bixi.
Dhegeyso.
Indhahaagii tus inay dhab kaa tahay raaligelintu iyo in kale aan dareemay. Muraadahan iska bixi, Xuseenow.
Indhaha ma waxa ka garane?
Wax walba indhahaas waxaa la yidhi indhaha lagu halacsadaa, naflaha lagu harowsadaa.
Okay.
Legend.
Okay, hadda indhaha fiir marka.
Waa iska Xuseenkii hore un.
Tiriigun bay ku hadhay.
Dee ina adeero haddaan xataa saaray waa istaa niyo fiirin. Xasan.
Mee soco, horu soco. Dee waa rag waa kaftanku sheekadu ka mid yahay, waa la dhex socon wixii hadda ka dambeeya.
Okay.
Raaligelintana waan qaatay, horay noo wad.
Okay Xasanow, aniga walaalkay baa tahay. Aaladdan markaa imaanaysay garabkaagaan ahaa, waa ku soo dhoweeyey. Adoo hiil iiga baahanna weligay kaama tegin, waa og tahay, ma garat? Inaaro meesha waa social media, waa meel lagu kaftamo, xumaan igama ahayn, ma garat?
Legend.
Dad adaa kugu jeclahay, in adeerkay baa tahay. Wixii khalad ah oo dee ani intaan dhahay aad khalad u aragtay, iga raalli ah brother, dumaashina igu salaan, ma garatay?
Madax baa tahay, halkaasaan anigu kugu wataa. Weligiina ma qarin qof abaal ii galay, qof hiil inaad leedahay oo dhiig leedahayna anaa dadka u sheeg sheega oo inaad tiktokarada dhiigga ogaadeen dadka ugu laandheeraysan aad ku jirto haddaan qirayaa dadka hortiisa, hana la iduub haddii la doono.
Haye, haye.
Mala maya.
Laakiin macnaha adiguna halkaasaynu taa kaga gudbaynaa, horay baynu u soconayn saaka.
Trig xageed ka keentay? Trig ma nin baad ku daraysaa?
Tiriga tiriga Gobonima halkaa ka dhacday, gobonima halkaa ka dhacday tiriga.
Ma guursan ma trig ma guursatay horta?
May.
Ya Ilaahay yaqaan, ogaadeen intuna dadkiisa quruxda badan ma horta yuu la sugaa macdaanka iyo balaayada oo markaa Xuseenkan bal soo taagan isagana waa kan 10 jeer buu imtixaanka ku dhacay, maad noo soo tijaabisa hadda?
Xuseen walaalkii weeyaan. Ya.
Wallaahi waxaan dhahaa ma garanaye. Ii soo duceeyo, ii soo duceeyo, ii soo duceeyo.
Ilaah baa ku dhaartee, Ilaah baa ku dhaartee, gawramaynta ogaadeenku waata guurbu ma rabto ma
Xuseen, okiyaalihi xidho. Xuseenow, okiyaalihii ku noqo. Hitler baad u ekaata marka okiyaalaha xidhan tahay. Ay, okiyaalaha xidha.
De inaad adna doon annagoon haystaa wallaahi baalada haddii la xidho moogtay waxyaaba badan baa ku hoos jira. Cayadu markaasay kusoo dhacdaa markuu muraadaha xidho waxbaa ku xidhan baa silmo mariyo waxbaa ku xidhan muraadahano. Horta Xuseenow, intii aynu halkan qababacda haynay cadow badan baa inaga faa'iidaystay. Intaa timahayga yara qadaad kuuska aa ka sheekaynaysay dad badan baa soo baxay oo cadow fara badana oo reernimo iyo waxaa weeye qolyo gabaad aan kaga jiray anigu oo qudhaydu timahaygaaba gabaad ay u ahaayeen baad igu soo fakisay oo iminka jaanis ugu helay oo nin waalan ii yaqaana inaad duwaan kala bixiso weeye iminka duwaan kale inaad qorto.
Kuwaas. Waa May kuwaas waa ayo? Ii sheeg.
Dee waa Omar iyo dadkiisii.
Walaal, wax ma kuu sheegaa adigu?
Malaa wadda dhacan igu soo daayey.
No, listen.
Ku oodi lahayd. Qorshaheedii kala keen.
No, listen. Aniga ii daa.
Bas waaye.
Adigu nin Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo ree Isaaqa oo waxaa tahay dee laandheera ah.
Miskiin baana laandherana may.
Ii kaadi.
Ha.
Hana abiyuusin dee.
Haye.
Xaafadda ka daa, weerarka ka daa xaafadda.
Haye.
So
Saakoo dhan Ilka Casan difaacayay, qabyaaladiistaaba noqday. Saakoo dhan baan ku lahaa qolyo intii lai soo diray hoosta commentiga caynayay, Ilka Casan idinku soo fasixiyo guskiisii garab ku wata.
Ah ah. Xasan de waa maxay?
Mid baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, brother, ma garanaysaa?
Waa sax.
Aniga firi, aniga aaladan aan hadda live-ka ka ahay ama live-ka, dadkii live-ka ila bilaabay way waasheen dhammaan. Aniga live waxaan bilaabay 2014-kii.
Haye, oo muraayada iyadana doonatay nacada shaydaanka ku yaal reer muraayada weyne.
Intii qof ee live ila soo geli jiray dhammaan way waasheen. Aniga iyo maanta waxaa ka fayow Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ilkihii baa ka daatay oo laftirkiisa isbitaal baa loo diray. Waa dhaawaca ugu yar ee gaadhay wey. Ilka looba ugu jira mase ilka lax wax noocaasa. Aniga Maama Malyuun, Dabacaseer, Asbale, Kuweeta, Semberi, khaakhayaasha waan badnay. Goorma?
Xuseen Facebooka ka soo jabaadisay.
Anoo yar baa live geli jiray, wax yar baa maxaa tama qangaarin baa dhihi karaa. Ma meeshaan aniga markaan fadhiyey maxaan la waalan waaye? Ma taqaanaa? Maxaan la waalan waaye? Salaadaada, sadaqada oo aad bixisid, familka ood markasta biilka u kordhisid ood laba libaax ku dhufatid. Hadda ani kayga yarka hal wiil baa ii joogo, bishii shan libaax baan ku dhuftaa ka baraf kale.
Midka dhalihiisii wata mise halka libax?
Maskaxda sideedaba waxyaaba ay ku waalanaysa lama saaro.
Waa koowadaa ku watee.
Lama stresska lama qaado. Ilaahay aamin, qadar kasta oo kugu dhacda Ilaahay ogolow.
Waa sida saxda nolosha dhabtaa weeye.
Nolosha dhabtaa stress yuu kugu dhicin. Maanta malyan haddaad khasaartid, ha ooyin, ha ka murugoonin, ha ka daba hadlin, rabbigaaga aamin. Maskaxdaada isma bedelayso. Qof go'aan leh oo waxaa noqonaysaa dee waxba ka halaabin. Aniga silaca haddii la xisaabo xagga silaca iyo dhibaatada ani aan soo maray haddaan ka hadlana, qof bila'aadana oo Soomaali ah oo adduunyadan jooga oo dhibaatada aniga aan soo maray soo marayna ma garanayo.
Horta koofiyaddeeda ma iska xidhan karaa?
Habeen waxaan xusuustaa, habeen kasta oo aan seexdo waxaan ku seexan jiray sijaayad yar.
Masajaayadda caadiga ahayd?
Sijaayad yar. Sijaayaddaa yarta ah habeenkii markaan meesha ku seexdo, Wax alla waxa mas magaalada joogo dhan baa hoosteeda geli jiray.
War maanta wacdi baa ka baxaya, aamus bal ii duuba. Haye.
Wax alla waxa mas magaalada jooga baa sijaayadeeda hoosta geli jiray, saa dhiiggaygay dugsan jirin iyo kulaylka subaxa markaan sijaayadeeda yartaa la laabto, afar abeeso iyo toddoba mas oo meeshii ma dilo. Xaarka lo'da soo lama daldalo. Sida xaarka lo'da intaan soo qaado badeel baan qaadi mas iyo abeesiyo waan soo daadin, sida qashinkaan soo daadin jiray. Waxaa Ilaahay baa iga hayay.
Inaad waa halkii halkaasi ma markii dhanaan baa mise waa xaggan meelaha Maraykanka?
Dad badanoo hadda lifeka daawanayay 500 baa carartay, waa fulayaal. 500, 600 baa hadda cararta u malaynaya.
Waa kow.
Ma jecla.
Waa halkee meeshaasi baan kudhi?
Saddex cawaan baa meesha dariska ah: cawaanta Etoobiya, cawaanta Kenya iyo cawaanta Suudaan Kakumo.
Horta nin soo jabay inaad tahay waxaa kuu sheegaya inaad sidaad u laandheeraynayso ay aaladani kugu shidan tahay ee aad u tahay qof jira, qof aan soo jabayn ma muuqdo inaad
Ii kaadi. Ii kaadi. Fiiri. Fiiri, waxaa iiga daran, maalin baa isbitaal ay Mareexaan leeyihiin baan galay.
Haddaad hadlaysa haddaba waaye.
Maya wallaahi, isbitaal ay Mareexaan leeyihiin baan galay. Cilmi dhagood baan ku socday gebigaygaba. Waxaan rabay sheeko cilmi dhagooda inaan isku daaweeyo. Waxaan maqli jiray qallajiye, kaniin qallajiye soo ma jiro?
Waaye.
Oo meelaha boogaha iyo wax lagu shubo.
Waa wuu jiraaye.
Waxaaban iska dhaadhiciyaba irbad qallajisa ah baa jirta ee farmashiga aad taa ku uri deedna niyo fartana ay xanuunaysee irbad qallajisa igu dhufo.
Waa kow. Waa kow.
Waa farmashi Mareexaana, ma hayi iyo way naga dhammaatay midna ima dhihine, luuqa gal bay igu dhahay. Odaygaas Xagar Dheer buu joogay, Ogaadeen buu ciil u qabay, xisaab baa qabyo ka ahayd baan u malayn. Luuqa gal unba igu dhahay, isagoo afka ka dharbaaxaya bahal irbada sun addee matajiirkay ahayd.
Hadda adigu Mareexaanka ma is haysaan?
War sida nalka markuu baxayo maaragtay, sida nalkan u baxay. Wuu! Wuxuu islahaa kan wuu dhintaye, caawa meydkiisa kareeta ku qaado meelaha caligaroobka maaragtay, meelaha kusoo tuur sida qashinka.
Naabaldee ka war tirige inaad hadda wuu xumeeyey.
Teeda kale, irbadda markii aniga wax igu dhacaysay waa gaajaysnaa.
War Mareexaanka niman gob ahoo Beled Xaawo aan waa ku oo laandheeraa baa igu dambeysay kaniinkan dhacay dadka ku siiyey armay qolo kale yihiin, Oromiyo waxaa ma yihiin.
Idhegeyso. Idhegeyso. Ma oho, anoo gaajaysan oon qadaynin oon qureecanin baan Mareexaan meelay leeyihin. Ma even haddaan macnaha caloosha ii buuxi lahayd irbaddaas ima disheen baa u malaynaya. Baahidiina waa laga yaab mogta.
Okay, ma gabadhan?
Casarkii maray tahay, fiiri, casarkii maray tahay unbaa waxaan soo toosay marwaxad igu daaran. Odaygana dukaankiisu iska gadanay, wuxuu isleeyahy kan wuu dhintee, caawaad meydkan kareeto ku qaadi, waad tuuri buu isdhahay. Wuu iga samray. Waxaan arkay anoo keligii meel jiifa, odaygiiyo meeshiisa gadanaya. Wax kale ma sameynin, gurguurad baan kaga soo baxay, waddadan dhex seexday, waddada dhex seexday, gurguurad baan kaga soo baxay farmashigiisii. Dila un baan dhahay, dila, dabka saara, wax alla waxaad Universal haysaan. Ogaadeenkii way soo yaaceen. War Xuseen, maxaa kugu dhacay? Saan ku riideen, dabka saara. War maxaan dabka saaraa? Dila. Maxaan dilaa? Soo adiga nool. War ninkan saaku irbad igu dhuftay, haddaan comeback sameeyey, ninka dila. Dee waxay ku leeyihiin ogaadeenkii, haddaad dhimataan dili leen, oo haddaan dhintay yaa idiin sheegi lahaa? Hadda dila. Yaa khaldan, aniga iyo Ogaadeen? Waxay ku leeyihiin haddaad dhiman lahayd baan dili lahayn wadno ee yaa idiin sheegi lahaa? Sida qashinku caligaroobka igu soo dhex tuuri lahay. Hadda ii aara ninka, hadda dila.
Anu hadda waxaan is idhi ninkii Khaalid Mulla u tuuba raacaysaa.
In adeerow, yaad ka hadlaysaa?
Dee Mareexaankan inaga daawaya afaarihiisa Daaroodka inuu soo celiyo daaroodka nool ahaaye.
In adeerow in Adeerow, maya, Khaalidka aad ka hadlaysid waa nin Majeerteena kowdhe. Share out inaan u sameeyo oo hadda aniga halkan aan kaga hadlana maba rabo.
Waa kow, reer diini baan habiga dhaadhiciyey, isla ma sheegad ba.
War ninkaa waa Majeerte, inuu dadku ma kala taqaan show.
Ma kala aqaanaa.
Ina adeero, maxaa ku dhac? Ninkaa waa nin Majeerteena.
Inaga daadbay share outkiisii iyo waxaanaad siinaysid
Hadda dadka maqan hanugu soo dhisina, naga daaya. Haye, inoo wada sheekada.
Bal tirigay, bal soo dhawow inaad bal ninkan iga ii kaadi warkiisa muraayadaha weyno. Adiguba Nairobi ka waran iyo xaaladooda iyo jawigo iyo layaro Xasan Gataal baa xoog ugu haysan jiray lana waa arkay oo Nairobi buu ciidamadii ugu yeedhan jiray oo showyada xoog buu u geyn jiray.
Wallahi Nairobi intaan ka ogaay waa okay, bale kama jirto.
Adi iyo Xuseen maanta maxaad falanqeynayseen? Aan dib u soo noqday.
Wallahi ani Xuseen su-aaluhu iska kay weydiin, waan iska sheekaysanay. Kadib aanu teleefonka iga damay, haddaan soo laabtay. Markiina dee labadiinun baaba hadda waaba isun ku dul cabsan inaa sheeko galay.
Xasan baan su-aal weydiinayaa. Xasanow.
Ha.
Dumaashiday ma kuu ogoshahay inaad xaas kala guursatid?
Iyo hadday ii ogolaato anaan rabin, dhibaatadu waa sidaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Laga adkaaday wey.
Hadday ii ogolaatay tiraahdo hadda soco, anaan rabin inaad kitaabkaygu hal xaba ugu qoraa.
Xuseen, aduma doqon baa tahay? Nin walba haddii la weydiiyo xaas kale maad guursan lahayd, maya buu ku dhihi. Asagoo laga yaaba inuu midkii lala sheekaysto oo 100 uu naagtiisa ku dulwado, wuxuu ku odhanaya mataqaanaa, maya lama guursanin. Nin walbaa taa ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tirigaada iga dhaariyey, cidlo weeye hadda meeshan islaantiin ima maqashee inaanan laba naagood in la guursada kitaabkaygu aniga ima banayninba sidiisaba.
Fiican.
Yaa Allah qaali. Midda kale, nin naag reer Cabdillah qaba inaad xaguu socdaa dee waa waali. Talabaad muxuu ku falay?
Maya, gabdhuhu waa isku mid.
Libaax baad dirtay, libaax baad dirtay.
Gabdhuhu waa isku wada mid gabdhaha.
Universal ku diray, Universal maxaad u diray, ma garatay?
Nacala kugu taa. Mid baa kuu sheegi, qofku hadduu nolosha qof ay isfahmeen helo, inaadeer fiiri bahalka horta kuwa isku dhadhan sidiisaba, Xuseenow.
Muxuu ka sheekeynayaa?
Maxaan ka sheekeynayaa? Dhegeyso, afka waxaan ku haystaa nijaas ururtay weeyaan.
Anigu ma baastu ka hadlayaa iyo bariis dhadhankan iyo maxaa muxuu yahay?
Maya, naga daaya waxaa walaalay xishmeeya waxay naga daaya.
Maya. Xushmad maya, hadallada qadhaadh waxa weeyaan waa iska runtan bay runta in la yaradaday ku fiican tahay, laakiin runta waa qadhaadh. Macnaha sidiisaba qofku qofka uu fahmo ee isfahmaan noloshuna waa isfaham. Qurux ma aha, lacag ma aha, shaqo iyo meel fursad ma aha, noloshu waa isfahan. Inaad qofka haddaad dunida ka hesho qof labaad inaad kusoo dartaa waa inaad ciyaar, you are just playing a game, football oo gamer baa tahay oo kolba koox gadato.
Waar game isku jira ma ciyaarnaa? Game isku jira.
Ninka maanta hal mar buu hadlay, intaas ka hadlay, bal u jawaabay inaadeer. Iska hay imika hay ballamin, hay hordhigin baaski. Maalin hore aad hor dhigtay oo ku yaroo laangaaba meel kula saarnaa, intaad hor dhigtay buu igu fogaaday oo ilaa hadda isleeyahay halkeed ka heshaay.
Waa keka?
Midkan caanka ugu qoran tahay.
Caankaad raadinaysaa?
Wallaahi intaan helo oo aan Nairobi ku helo, waa reer Nairobi oo diinta, wallaahi inaan kuusoo duubi doonaa. Tuug fanaan noqdo haddaan noqon waayo dib hay.
Maya.
Waa kee?
Ninkaas waa reer Kambala, ma garata? Waa reer Uganda.
Qaxoonti qaxoonti dhalay weeye. Aniga wa ninka hooyadii aniga afaariheeda soo galay.
Ama ruuxi hooyada caayo tun baan kule, anaa kugu taageersanba waalidkaa ruuxii caayo.
Intaa haddaan sidii Sadaam Xuseen u gelin waayo Xasan Gantaal layma dho.
Nabad idin dhex marin. May qofkaad waalidkaa caayo nabad idin dhex marinba.
Ka soco taana, hore uga soco. War liilow, maxaynu samaynaa hadda? Ma libaaxyo universal aynu dalbanaa?
Waar soo dhowow, inagaa isku jirayna tiriigii Xuseen ha israacaan. Ka war.
Iyagaa waa sax weeye, labadoodaasaa laba meel ah haysani haay.
Yaa iyo sheekada.
Labadaasaan meel haysan, Ilaahay isu melmele, Ilaah bogooda burcad isu mari.
Macnaha ka sheegin waa miisaanka taraaglayaashoo dhan baa falowgareeya mawaalan.
Ilaah bogooda burcad isu mari, Ilaah bogooda burcad isu mari kuwa Ilaah bogooda wuu degi lahaa, muraadahana uu iska bixin lahaa.
Warmaanu way haystaa Xasanow, game aan ciyaarne, challenge-gu muxuu yahay?
Challenge anigu imikaba fiiri gadaashaa horta gameka waa igu soo dhaweysay. TikTokana wax badan baad iga bartay, Xuseenow. Aan dib u yar celiye cajalada dhirr aan qalinkii u qaatay, laakiin wax badan oo bartay baan diiday oon daayey, oo ka mid yihiin dadka in la dhiiqeeyo oo negative loo diro oo hooyadaa negative ka sheeg la yidhaahdo oo ftada faraha iska geli la yidhaahdo oo sanka waxaas oo dhan waan diiday.
Hoy. Qaybta ugu macaan baan ku baray, sababta haddaan qaybtaa ku bari lahayn waa lagu dulmin lahaa.
Layma dulmiyeene inaad
Adaa lagu dulmi lahaa.
Layma dulmiyeene wallaahi, me dhiiqadaas sideedaba uma socdo. Ta imika marka gamekan waxaa ila quman inaynu xujooyin saddex ahoo macquula isu dirdirno, ay ka baxsan tahay negative horta inaan isu dirin. Wax kaloo
Negative positive laba waan ku dirayaa, Xasanow.
Gameku dhadhanba ma laba, Xasan, hadda negative
Haddaad garhka iska xir tiraahdo waan soo xiiri, Haddaad tidhahda timaha iska xiir, waan soo xiiri. Haddaad tidhahda intii yareed ku soo celiyo, intaa bas, intii bas soo celi, waan soo celin.
Tima yaalaane.
Laakiin negative iyo madaxweyne iyo madaxweyne Ciracay iyo Farmaajo cay iyo Cagjar cay, inaad kuwaasa iyaguna aan diiday, intaa waan diiday.
Abarirtaa saddex negative ka sheeg haddaan
Maya, de adi muhiimaddu baad ka qaadan, ma ogtahay?
Naa iga tag, inta Cagjar igu diray baa laga soo wacay madaxtooyada oo lagu yidhi saad meesha wadda ku iman lahayd baa laska rabaa.
Wixii may adi macquul kula baad ka qaadan, waa lagu weydiin, laakiin wixii macquula ka qaado.
Maxaa tiri? Mustafa soo wacay?
Ah, wallaahi billaah.
Muxuu ku leeyahay?
Dee Mustafa muxuu leeyahay? Mee dowladdiisi baa soo waxa lagu waddanka saad ku iman lahayd baa laska rabaa.
Maxaad samaysay marka?
Dee adiga daraadda maxaad samaysay? Maxay tahay Soomaaliya nagu dirin intaad hal maalin iga badisay? Ileen jaanis qof miskiin oo kugu helay maalintaana dhiiqu kula raadsan, hal maalin ba jaanis ugu heshay, maalintiina madaxweyne Cagjar baad iga adeejisay.
Aye.
Wallaahi baan ku dhaartay, telefoonkayga hadda waan iska xidhay, waan iska xidhay.
Isagu marka madaxweynaha maskiin duruufaysanoo inta game laga badiyey saddex negative loo diray inaad tahay oge, madaxweynuhu ma negative ka xanaaqaa saddexdan kelmadood?
Oo madaxweynuhu ma game buu ciyaaraa? Ma abdeed baad moodi? Ma Siciid Deni baad moodi madaxweynaha?
Alihi Allah.
Madaxweynuhu wada mashruucyo biyogelin iyo wada dhis buu wadaa iyo dhul isku adduunyo kaluu ku jiraa.